Qabaa hal iyo laba ada ka badan, hubaal waan kugu hirtaa, hankaygaad buuxisaa. Ama waan ku qabaa hal iyo laba ada ka badan. Anna idilkeedba noloshayda agtaadan ku qaadan lahaa. Adaa igu filan haweenada qalbigaba hantiyey, qalbigaba.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtii qiimaha leh, dunida meel ka jirta waa islaamay. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, subscribe, like, share-ta inoo saar, waa dhiirigelinta nagu muhiimsan. Maanta waxaa jirnaa magaalada Berbera. Waxaan doonaa barnaamijka kawana iska duubano oo su-aal ah. Su-aasha waxay oranaysaa, waxaa inoo su-aal ah, waxaad sheegtaa maalintii dunida kula yaabka badneed intaa nooleed goormay ahayd, maxayse ahayd? Marka daawasho wacan, aad baad mahadsantihiin. Xuseen Xamed Daahir, waxaad noo sheegtaa maalintii kula yaabka badneed dunida intaa nooleed goormay ahayd?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxay ahayd maalin 99-kii bay ahayd. Markab baa nagula xumaaday meesha la yidhaahdo Sabca Gasaayirka. Dabadeedna xaggaa iyo xaggaa midna waa nuu nuuxsan weynay. Waxaanu samaynaynay 24, 48 saacadood. Kabacdi waxaa noo yimid doon yaroo Yamani ay leedahay. Doontii ayaana soo qaaday, waxayna geysay Mukhaa. Mukhaa ayaan haddana kaga soo wareegnay doon kale. Berbera ayaanu saa ku nimi. Maalintaas horta aniga igu yaab badnay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Saxardiid, waxaan ku weydiinaa, waxaad noo sheegtaa maalintii kula yaabka badneed intaa dunida nooleed goorma ahayd?
Dee maanta nagu yaa badan tahayba. Saddex baa naga maqan, qoladii badda u shaqayn jirtay iyo laaskoodii iyo wixii isteen, wixii oo dhan, saddex xajarood iyo wixii ay wateen ilaa muddo adigu 6 iyo 50 cashaa. Ayo wax alaalo waxaan muxuu ma hayno, dal iyo dawlad, raq iyo ruuq.
Waxaa la joognaa Yaxya Axmed. Yaxya, waxaan ku weydiinaynaa maalintii kula yaabka badneed intaa dunida nooleed goorma ahayd?
Wallaahi dee horta, bismillahi raxmaan, dhacdooyinku de way iska fara badan yihiin.
Ay hal iyo laba noo taabo.
Waxay ku daray maalintii anigu aan yaabay oo yacnigii aan xaggan markaa nafta ahaanteeda aan u baqay baa mise wax yacnigi kaaba yaabiyaba.
Kaa yaabiyey intaa nooleed dunida?
Wax kaa yaabiyey? Wallaahi wax iga yaabiyey, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, waa badan yihiin waaye.
Hal iyo laba ka sheeg.
Waa adigu calaa kulli xaal wixii aan soo gaabiyo. Maalintii waxay igu daray huudi yar oo seven afar ku wadana halkaa igala baxay, badii la qabtay, aanu qaylo afarteedii iscuni gaadhnayba. Ee markii dambe ku gebagabeeyeen kuura waxaad yeelaysaan war shaydaanka iska naara, nin walowba bahalkuna cadil weyna la rogmanine. Maalintaas ay ku magaranaysa xagga iyo xagga baqinta.
Ay kula yaab badneed.
Ugu yaab.
Waxaa lagu weydiinayaa, waxaa sheegtaa maalintii kula yaabka badneed goormay dunida intaa nooleed?
Maalinkii igu yaabka badneed waxay ahayd, Allah mustacaan, inaan wada sheekaysan jirnay ayaa waxay soo kaxaysatay saaxiibadeed, ayay soo dirtay saaxiibadeed ba lambarkayga soo siisay, way la soo hadashay oo bacdeen inantii kalaa isbaranay, waa la ibalamiyey. Tii kalena sheekaysanayna soo raacday, indha shareer ba soo xirtay. Tii kalena sheekaysanayay, tii kalena ku lahaa ma iska qaado indha shareerka inanta saaxiibaddaay waa saaxiibadda ilaah ilama hadasho. Marka dambe indha shareerka saa iga qaado. Maalinkaas ay ugu yaabka badneed bante aan maxay oo insilibiya jinac kaa dhiga. Dee dabeetana meeshan bay iga dhaqaaqeen, anna meeshan 2 saac u taagnaa.
Waxaa la joognaa Cabdixakiin. Cabdixakiin, waxaad noo sheegaysaa maalintii dunida kula yaabka badneed intaa nooleed goormay ahayd?
Maalintii dunida ugu yaabka badnayd intaan noolaa, maalin maba yaabinba weligay.
Bal cid ma kaa yaabin?
Bay.
Jecel ma kugu dhacay?
Jacayl weligu ma dhicin.
Weli kugu dhacay.
Su-aashii waxaa la weydiinaya maanta Kabtan Daalo. Daalo, waxaad inoo sheegaysaa nin weyn oo xataa caalamka meelo badan ka tegey, haddii Afrika noqoto, haddii Aasiya noqoto, haddii Carab noqotoba, maalintii kula yaabka badneed inta dunida nooleed goorma ahayd?
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا كبيرا. Haddii aad su-aasha ay weydiisay goormay kugu yaabka badneed, waxay ugu yaabka badnayd anigoo ka soo baxay waddanka la yidhaha Ciraaq, waxaan marayay badweyn, marabkii baa naga xumaaday. 25 maalmood baan badda ku jirnay. Aan maraakiibtii oo dhan baa meesha nagu dhaaftay. Markii dambena 25 ka bacay, anagoo nafta yaabanaya, marka baa noo yimi oo na jiiday, wuxuuna geeyey meel la yidhaha dry dock. Halkii baa nagu ku hagaajiyey. Maalmo kalena anagoo Yurubta marayna, meel la yidhaaho Black Sea ayaa badda nagu kacday. Maalintaana Ilaahay baa na badbaadiyey. De way badnayd dhibaatadu, mid qura soo koobi karaya maaha.
Waxaa sheegtaa maalintii noloshaada kula yaabka badneed goorma ahayd?
Bismillahi raxmaan raxiim. Noloshada waxaan ku qaatay badanaa gobolka Saaxil, magaala madaxda degmada Berbera. Marka waxyaabihii ugu layaabka badnaa waxa weeyaan imika 33 sano waxaa ku professional oo ka shaqeeya hotelada waaweyn. Wixii ugu layaab badnaa wuxuu ahaa imika iyadoo Oroma naga qabsatay shaqadii, dadkii muwaadinkaa laga jeclaaday Oromadii, shaqadii tii sare iyo tii hooseba xaal kasta ay qaateen iyagu. Wax xaaladii xukuumadda iyo mas-uuliyiinta gobolladii iyo degmooyinkuba wax ka qaban kara, cid kale wax ka qaban karta ma jirto.
Salmaan waa dhalinyarada reer Berbera. Salmaan, asxaabta maxaa leedahay?
Horta waan salaamay marka koowaad Caamir ee YouTube-ka Caamir ku xiran. Marka labaad aad iyo aad buu doomaasay. Waxaan kula kulmay dee xeebtii Berbera, haa, BBC. Marka waxaan leeyahay nin walooba dee sidoo uu waddankiisa jecel yahay inuu duubto, nin walooba ku soo xidhnaado YouTube-ka Caamir.
Aad baad mahadsantahay.